Magacaygu waa Axmed Shukri Maxamed Jaamac, oo aabbaha dhalay Cabdifataax Axmed Maxamed, oo si sharci darraa ugu xidhan jeelka Hargeysa, taasi oo maxkamadda gobolka Maroodijeexe racfaanku ay 8 sanno oo sharci darraa ay ku xukuntay. Kiiskani waa kiiskii Cawo Xariir ee ka dhacay xarunta agoome ee Hargeysa. Waa kiis la buunbuuniyey, waa kiis laga shaqeeyey, waa kiis been fara badan laga sameeyey, waa kiis Cawo Xariir dadkii dhibaatada u geystay la diiday in lasoo qabto. In ilmahayga oo 13 jira la dulmo oo waxa weeye saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, macal dib u eegistu waxba way ka qaban weyday. Xeer ilaalintana arrinkaa mas-uulkaa, xeer ilaalintu way diiday. Dadkii muctarifka ahaa, ehladii gabadhaa, waxay sheegeen inantooda in macallin uu waxaa ku sameeyey. Macallinkii waa lasoo qaban waayey, macallinkii reeruu noqday. Odayaashii Habar Jeclo way ka hadleen, ee eheladii inantu waxay yidhaahdeen macallinka ha naloo soo qabto, gabadha meesha maamushee Caashe Qaalib la yidhaahna ha naloo soo qabto oo ha naloo ciqaabo. Taana waa laga diiday. Waxa weeye kiiskaa Habar Jeclo way iskaga hadhay. Maanta tolkay baan la hadlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bal khiyaaray kaalaya in yar aan isdul taagno dulmiga iyo tacadiga ka dhacaya dhulka Somaliland. Waxaad arkaysaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay in gabadhii Bushaaro Banday ee saxafiga ahayd, social media activeka ku ahayd oo taqaanaan, ee muddo hadda malaha 3 bilooda dowladda Somaliland u xireed, in xornimadeedii maalnimadii shalay ahayd ee lasoo noqotay, Ilaahay mahadeed, oo wax alla wax yacni dunuubtii ama dembiyadii waaweynaa ee lagu eedeeyey wax yacni lagu helay aanay jirin, marka laga reebo wax aan dembi lagu tilmaami karin, wax yar waxbaan ahayn. Taasina maaragtay lagu xukumay sanad, sanadkaasina maaragtay dee 3 bilood waaba ka dhacday, 9-kii bilooda kalena waaba iibsatay. Maanta Ilaahay mahadii bannaankay taagantay, waa qof xora oo hadli karta. Bal at least iyadoo dad baa u hadlay, dad tolkeeda u hadlay, xildhibaanadeedii, mas-uuliyiintii, cidda doon ha noqote, waa qof magac leh oo la yaqaano, Soomaalidii kale, ummadihii kale u hadlay xataa. Bal laakiin ka warrama dadka aan yacni magac iyo maamuus aan ummadda ku dhex lahayn, ummaddii u hadli lahaydna ayba ka jiifto ama dan iyo muraad baan ka lahayn, ama marka qaarkoodba ka baqayaba amase ka xishoonayaba in lagu sawiro oo la yidhahdo war ninkan wuxuu hadlaa dadkii reer Turki buu hadlaa. Introductionka horudhaca waxaad ku aragteen ninka Axmed Shukri Maxamed oo anu maalin dhow isheeda qabatay. Mar alla markaan hadda Bushaar arka lasoo daayay, isagana xasuustay, isaga oo social media ruhaantii ka cabanaya dulmigii tacadiga isagii inankiisii maaragtay Cabdifataax lagula kacay. Isagaa afkiisa niiga sheegaya ooni leh wiilkeyga oo 13 jira ayaa dembi una gelin baa madaxa laga saaray. Bal waxyaalaha yani aniga soo jiita waxaa kamid a familigii wixii ninkaa lagu eedeynayay oo ahaa inuu gabar faraxumeeyey, gabar markaa 14 jir ahayd, isaguna 13 jir buu ahaa. In gabadhii markii maxkamadda la keenay layidhi yaa waxaan kugu sameeyey, yaa maarad ku faraxumeeyey, yaa ila gabadha uur bay qaaday, ay tiri macalinka iskuulka. Macalin bay sheegtay hadda, nin weyn oo mas-uula oo iyada macalin ay tiri ninkaas ay fahmay. Gabadhii hadalkeedii waa layska dhiga tiray, maxkamadda laga fadhiistaa layidhi. Waxaa lasoo qabtay sideed ciyaala, caruur baa sideed ciyaala. Sideeddii baa haddaba dee qaar dad yeesheen. Markaasaa waxaa lagala dhex baxay Cabdi Fataaxaas oo isagoo kasoo jeeda Awdal, oo ah wiilka ninkan maaragtay madluumka hadlaya, iyo inan kale oo isagu aabbihii hooyihii aan cidba lahaynba, iyagaa madax laga saaray. Cabdifataax da'diisa waa la bedelay oo gabadhii xaruntan agoomaha ee meesha dadka lagu haya mas-uulka ka ah oo dulmigana ka dhacay ama faruxmeynta.
Gabadhii mas-uulka ka ahayd, madaxda ka ahayd, ayaa da-dii xataa bedeshay yarka yar Cabdifataax say uga dhigto waxaan macquul. Waxay tiri waa 16 jir ba usoo qortay. Haddaba wiilkii 13 jirkaa si loo xukmiyo, yani wiilku wuxuu kasii yaryahayba gabadhan maaragtay lagu tuhmay. Gabadhan saa soo sheegay, waxay tiri ninkaasaa igu sameeyey. Gabadhanna reer tolkeed, dadka ay ka dhalatay Habar Jecel, waxay yidhahdeen annaga gabadhayada way noo sheegtay ninkaa ayaa ku sameeyey, ahna loo soo qabto. Markaasaa maxkamadihii wuxuu ku leeyahay maxkamaddii gobolka, tii kale rafcaanka, tii kale sare iyo qoladii kale sharci dib usii eegi lahayd, maarata dib u eegista, wixii oo dhanba waxaasi waa iska ignore gareeyeen. Yani waxay iska ignore gareeyeen yani in gabadhu hadasho tiri waa ninkaas. Xeer ilaalihii baa yimid xataa oo iska ignore gareeyey. War waxay dhaheen ninkaas ayaa dembiga galay, naagta meesha mas-uulka ahna, qofka dumarkii meesha mas-uulka ahna way qarinaysaa. Oo de ninkii wuxuu noqday nin reer leh. Markaasaa ciyaalka yar baa lasoo ururiyay, lasoo qabtay meesha jooga. Waxaa la yidhi dembiga qirta, idinkaa dembi baartle. Aabbihii baa hadlay, wuxuu yidhi haddii wiilkayga uu faro xumeeyey, bal ha lagu soo caddeeyo oo gabadhu hadda ur bay leedahay, DNA ha laga qaado, bal ha la ogaado inankaas caloosheeda Ilaahay ku beeray cidda iskale. Waa la diiday, xeer ilaalintii baa diidaysa, ka hortegaysa. War waxaad aragteen wax maxkamadihii oo dhan, tii gobolka, tii rafcaanka, tii kale ma artay sare, qolooyinkii kale dib u eegayey, kuwii xeer ilaalinta loo baahnaaba sharciyadoo dhanba inay ilaaliyaanba, ay dhammaantood dulmi ku wada shaqeynayaan, wada shaqeynayaan, yani wada shaqeyn. Wuxuu waayey wax yani maciina, cid ag istaagta, cid ma aragtay u hadasho, kor u qeelisa, la hadasho. 3 sano hadda ku jiraa miyaa yarkaasi xabsiga Hargeysa. Waa uu hadlay, wuxuu yidhi dulmi ma meesha igu haystaa, waaba aniga meesha ku dhashay, ciyaalkaygana meesha ma aragtay ku dhalay Hargeysa, weli ma aragtay waxaan ka lahay xaqaygii baan ka lahay. Isagoo reer tolkii la hadlaya, aaway raggan ula hadlaya Cali Xaamuud, aaway wasiirkii Saajid, aaway ma aragtay ninkii dhanaa madaxweyne ku-xigeenka meesha Saylici ka ahaa, aaway raggii kale mas-uuliyiinta, aaway xildhibaanadii faraha badnaaye dhowr iyo tobanka ahaa, yay mathalan yaa u codeeyey? Ma waxay ka hadlaan uun siyaasadda waddanka iyo qaranka iyo dagaalada iyo ta xisbiga iyo arrimaha noocaas oo kale. Laakiin markay timaado dadkii iyaga soo doortay, dadkay u dhaarteen inay danahooda ka shaqeyn doonaan, way ka dhuntaan miya talo, kama hadlaan miya? Weli ma arag hal qof oo ka hadlay ninkan qadiyadiisa oo xildhibaanada isaga matala ee gobolada kasoo jeeda, maaragtay Awdal iyo Gabiley iyo Salal iyo. War Ilaahay ka baqa, dhaar baad dhaarateen xildhibaano, la xisaabtan baad dhici doonta maanta qiyaama. Dadkanaad usoo dhaarateen berinaad ku noqon doontaan oo vote baad weydiisan doontaan. Ninkan yaa u hadlaya? Hadday idinku u hadli weyseen, yaad ka sugaysaa inuu u hadlaan? Malaha waad ka qajilaysaan, ka xishoonaysaan malaha in maahni lagu arko nin maaragtay reer tolkiina u hadashaan. Yaad kale u hadli lahaydeen ba dadkiina soo doortayba haddii aad ka cararaysaan, yaad kale u hadlaysaan talo? Waan garan lahay. War meesha dulmi baa jira, dulmi fara badan baa jira. Isaga keliya ma ahay, dad fara badan oo waxaa jira goboladaas kasoo jeeda, laga yaabaa Awdal iyo Salal iyo meelaha, oo suu sheegayay ninkan madluumka iyo inankiisu in ay xabsiyaas ku jiraan. Waxaa loo baahnaa ninkan isagoo hawshiisu banaankiiba taallaa, oo wuxuu ku leeyahay laa madaxweynaha og qadiyadiisa, yacni arrintan arrin qarsoon ma. Waxaa loo baahnaa xataa arrimaha kale aan la ogeyn, dadka kale xabsiyada inaad tagtaan oo dadka aad matashaan aad ka dhex raadisaan, xataa dadka idinka aanan haybad iyo magacan la wadaaginba, xataa inaad u hadashaan, bini aadamnimo ugu hadashaan. Waaba ninkiini soo doortayba, maxaad meesha ka qabanaysaan talow? Maxaad baarlamaankan Iyo xukuumaha iyo kuraastan iyaad matashaan talow. Hadda ka bacdi xisaabtan baa dhici, waanu dabageli doonaa ninka wuxuu u dhaartay ka soo baxay ee dadkiisa u hadlay iyo xaqooda iyo maaha keliya arrintan, yacni waxyaalaha kale, hadday noqoto shaqaaleysiinta, hadday noqoto arrimaha ganacsi, haddii dadka u shaqeynaya dadkiisa soo doortay iyo dadka kale ee meesha u yimid inay calooshooda u shaqaystaan ama xisbi gooniya u shaqeeyaan, waan kala saari doonaa. Mar walba idaacadahan soo dhigi doonaa, social media everywhere baan soo dhigi doonaa si loo kala miirmo oo dadkan masaakiinta dulmanaya reer Awdal xaqoodina loo soo dhiciyo. Ila meesha dulmi badan baa gabadha wax Bushaaro waxa lagu haystay waa dulmi, Ilaahay baa kasoo daayay. Dad fara badan xabsi ku jira dulmi baa lagu haystaa. Dulmigu waa kala noocyo badan yahay. Kuwa maanta buurta galay waxay ka maaragtay cabanayaan waa dulmi. Nimanka Goojacadda iyo reer Sool iyo Dhulbahantii wax u baxeen waa dulmi lagu hayay oo haldoorkoodii gam laga dhigay, ilaa boqol iyo jarjar la dilay oo cid loo soo qabtay aanan jirin. Waxaasoo dhan waa dulmi. Ya alle rag cadaalad waayey sidii cawshi kale yaac. War hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, war Ilaahay ka baqa, war tolkiina ma artay u naxa, war ninkaa ma artay ma arkaysaan miya si u hadlayo ninka ciilka hayo, micin la-aanta haysa, gargaar la-aan, yani cid ag istaagto ayuu leeyahay. Hargeysa nala joogaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan ii salaamay, fadlan isii dhaafiya bahashan. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.